Hogaamiyaha golaha milatariga ee xukuma Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, ayaa dhowr waddan oo aanu carabaabin waxa uu ku eedeeyey in hub casriya iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ay siiyeen kooxda fallaagada ee RSF. Jenaraal Burhaan hore waxa uu ugu eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta in taageero milatari ay siiyaan kooxdani oo dowladdiisu ay dagaal kula jirto ilaa bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, isagoo cabasho ka dhana Imaaraadka uu gudbiyey golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxkamadda caalamiga ee cadaalad, maadaama uu RSF hubka la siiyey uu ku eedeeyey inay xasuuq ugu geysatay shacabka. Burhaan oo hadlayay kadib guur ciidamadiisu ay ka gaadheen dagaalkii ay ku qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo bartamaha magaalada Khartuum shalay oo Jimco ahayd, waxa uu sheegay in mowqifkoodu uu cad yahay, isla markaasina ay og yihiin wadamada taageera RSF, rajo weynna ay ka qabaan inay guulaysanayaan, waxaana ciidamada uu ku booriyey in lasii wado dagaalka. Dhanka kale, dowladda militariga ee Suudaan waxay taageero mugla ay ka heshay Masar iyo wadamo kale, kuwaasoo siiyey hub isla markaasina ka taageeray dhanka farsamada dagaalka ee ay kaga awood bateen kooxda kasoo horjeeda. Waxay u eg tahay in magaalada Khartuum guud ahaanba ay la wareegi doonto dowladdu, hase ahaatee RSF weli waxay ku xoogan tahay dhanka galbeedka, halkaas oo ay kasoo jeedaan hogaamiyaasheedu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.